Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb si wadajir ah uga daahfuray shirka wadatashiga horumarinta amniga ee wasaaradda amniga iyo talisyada booliiska labada heer. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tilmaamay in Galmudug shirkan lagu qabto ahmiyad gaar ah in maamulka ay u leedahay, isla markaana uu bogaadinayo shirkani in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb kiisii labaad.
Sharaf bay noo tahay in maanta caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, uu shirkaani muhiimadda intaan la eg leh uu ka dhacayo. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan hostigarayno martidan iyo shirkan muhiimka ah. Waa ka mahad celinaynaa intii noo dooratay in shirka sanadkan uu halkan ka dhaco. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in waxyaabo waaweyn ay shirkani ka soo baxaan. Sidaa wada ogtihiin, amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka. Xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay. Qofku hadduu amni haysto, waxyaabaha kale oo dhan markaas uu ma taqaannaa ka fekeri karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cali Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ajandaha shirka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Ujeeddada shirkani ama wadatashiga horumarinta amniga wuxuu dabaqan yahay saddex arrin, arrimo badan. Tan ugu horeysa waxa weeye in aan dib u fiirino shirkii koowaad wixii ka soo baxay, maxaa nooga qabsoomay, maxaa gaabis galay, maxaynu ka hadli doonaa, ayaynu rabnaa inaan hore u sii wadno, update garayno. Tan koowaad waxa weeye inaan ka qodobka ugu horey aan ka wada hadli doono wuxuu dhaqanayaa qodobka la yidhaahdo JPP, oo micnihiisu yahay Joint Police Program, oo ah iskaashiga dhaqaale ee booliiska. Qodobka labaad oo ku xiga waxa weeye barnaamijka la yidhahdo BASIS, oo isagana lagu taageerayo ama lagu xusayo amniga waddanka oo dhan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta la yidhaahdo xasilinta, maadaama waddankii la xoreeyey oo meelo badan laga xoreeyey, ciidankii laga xoreeyey dadkii laga soo horjeedo oo shabaabka ah, waxaa suurtagal ah inaan ka hadalno waddamo meelihii la xoreeyey xasilinta si loo yeeli lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inaan ka hadalno istiraatiijiyada wasaaradaha amniga iyo booliiska, ciidanka booliiska, sidaan u horumari lahayn.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shirkani ahmiyad ballaaran uu u leeyahay dowladda federaalka in ay ku qabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kii labaadna uu yahay, iyadoona kii ka horreeyey lagu qabtay magaalada Kismaayo, sidoo kalena gabagabada shirkan laga ballami doono halka lagu qaban doono kan xiga.
Waxaa farxad noo ah inaan ku qabanno, maxaa la yidhahdaa, shirkii weynaa ee muxuu ahaa ka tashiga aayaha amniga Soomaaliya magaalo madaxda caasimadda Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb. Aad bay sharaf iyo wanaag noogu tahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, soo dhoweyntii diiraneed aad noo samayseen iyo sharafta iyo karaamada iyo soo dhoweyntaan halkan ka muuqato oo meelo fog oo laiskaga yimid, ayadana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirka wadatashiga horumarinta amniga ee sanadka sanadlaha ah ee aan muxuu ahaa u doorannay in lagu qabto magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkii ugu dambeeyey, mudane madaxweyne, mudanayaal, ee kan ka horreeyey wuxuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo intii u dhexaysay 7dii ilaa 9kii bishii March 2023kii, waxaana lagu ballamay in shirka ku xiga lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idin xasuusinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shirkan markuu noo xirmo, mudane madaxweyne, intaan la kala tegin haddana waa in la badlo meesha lagu qaban doono shirkan dowlad goboleedka lagu qaban doono miday noqonayso. Haddana waa in laisku raaco oo waa sida kubadda cagta, marka koobka markii la qaado, sanadkan koobka meel hebla lagu qabanayaa, sanadka soo socda xagge lagu qabtaa la dhihi jiro kale weeyo. Haatan Dhuusamareeb marka lagu qabto, waxaan rabnaa haddana meeshaan inaan ka go'aamino meesha labaad ee lagu qaban doono muxuu ahaa shirka ku xiga shirkan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.